Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo si kulul uga hadlay qaraxyadii ka dhacay Beledweyn iyo hadalka aan ficilka lahayn ee madaxweynaha Soomaaliya uu kusoo celcelinayo ilaa iyo maalinkii la doortay hanjabaad iyo sidoo kale inuu dagaal qaadi doono kooxda Al-Shabaabna dalka uu ka horeynayo ayuu maalin kasta ku wardiyayaa, balse laakiin ficilkii ayaan jirin. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan hadalka ka soo baxaya Villa Soomaaliya ee aan wadanin ficilkii iyo tallaabooyinkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo bilaabay la wareegitaanka guryo ku yaala magaalada Muqdisho. Muxuu salka ku hayaa? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a ayuu ahaa ninka la dilay ee kooxda Al-Shabaab darajada sare ka haystay ee ahaa dhaxal sugaha kooxdaasi Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad ah ayaad sidoo kale barnaamijkeena kaga bogan haysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta gayloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan oo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyntii tacsi u diray qoysaska iyo ehelada muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku nafayay qaraxyadii ee shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xukuumadda ku jiheeyey in si deg deg ah ay gurmad caafimaad ugu fidiso dadka culayskada ka soo gaadhay ee xaaladeeda caafimaad ay daran yihiin, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray hay-adaha ammaanka heer federaal ee ku sugan Hirshabeelle iyo kuwa ee heer dowlad goboleedba inay sare u qaadaan feejignaantooda amni kana hortagaan falalka argagixinimo ee ka socda gobolkaasi Hiiraan, sida lagu sheegay qoraalka ay soo saartay Villa Soomaaliya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qaraxyada argagixisada ee ka dhacay magaalada Beledweyn waxa ay muujinaysaa yoolka cadowga dadka Soomaaliyeed oo salka ku haya in meel kasta ay uga gumaadaan oo ay haldoorkooda iyo guud ahaan dadkeena Soomaaliyeed lagu baabi'iyay, lagu yidhi qoraalka ay soo saartay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay bulshada reer Hirshabeelle inay xoojiyaan midnimadooda iyo wadajirkooda, siina joogteeyaan howlgallada ka dhanka iyo sidoo kale sidii looga hortagi lahaa kooxda cadowga ku ah bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi. Ugu yaraan 20 qof ayaa lagu dilay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Beledweyn, intaasi ka badanna waa ku dhaawacanteen. Dowladda ayaa diyaarado gargaar ah ee u dirtay ee shalay galab magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed isweydiinhayaan ma hadal ayaa wax looga qaban hayaa dhibaatada ka taala ee dalka Soomaaliya, siiba dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo maalinkii la doortay madaxweynuhu wuxuu ku celcelinhayaa inuu Al-Shabaab dagaal la gali doono. Hanjabaad Villa Soomaaliya laga soo dirayo miyay kooxda wax ka qaban kartaa, mise abaabul ciidan iyo qorshe amni oo ay Villa Soomaaliya samayso ayaa kooxdan wax looga qaban karaa loogana adkaan karaa? Arrimaha dhaliisha xooggan loogu jeejeedinaya madaxweynaha Soomaaliya ayaa ah in aan dhaar aan macno badan samaynhaynin iyo hadal aan ficil lahayn uu maalin walba Villa Soomaaliya gudaheeda kasoo dirahayo. Dhinaca kalena maalin kasta iyo isbuuc walba wuxuu u ordayaa dalalka dibaddiisa iyo dalka dibaddiisa, isagoo ee diyaarado hadba dhinac u raacaya. Dhinaca kale waxaa jirta duruufo dhaqaale iyo duruufo abaareed oo dadka Soomaaliyeed haysta, iyadoon dhinacyadaasi aan la fiirinhaynin. Haddaba ficilada madaxweynaha, hadallada uu kasoo yeedhaya iyo sidoo kale tallaabo qaad la-aanta madaxweynaha waxa ay shaki weyn gelinhaysaa, iyadoo markii horeba aan lagu qanacsanayn madaxweynaha Soomaaliya si weynna ee doorashadiisii ay dadka Soomaaliya uga biyadiideen, haddana wax tusaale u noqon kara dadka Soomaaliyeed oo uu la yimid ilaa iyo hadda ma jirto. Wixii kusoo biira daawadayaal umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Haatanna dhinacaas iyo magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha ee gobolka Hiiraan oo la wareegay guryo ee ku yaala magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo shalay shir jaraa'id ku qabtay ayaa shaaciyey in dowladda ay la wareegtay ilaa iyo shan guri oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Gudoomiye Madaale ayaa sheegay in guryahan ay deganaayeen shabakado isku xidhan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu soo qabtay howlgallo ay ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Guryahan waxa ay kasoo heleen sirdoonka hub noocyadiisa kala duwan.
Daawooyin iyo sidoo kale qalab caafimaad, taasi oo keentay inay soo galaan gacanta dowladda. Dadkii lagu soo qabtayna waxaa ay xidhan yihiin, sharciga ayaana la marsiin doonaa. Sidoo kale waxa uu uga digay shacabka ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho inay guryahooda ay ka kireeyaan dad aysan aqoon u lahayn, isaga oo faray inay la soo socodsiiyaan degmooyinka iyo cidda ay ka kireynhayaan guryahooda. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in guryahooda marka ay kireynhayaan ay ogaadaan dadka ay ka kireynhayaan noocyadooda, oo ay waana in ay tagaan degmada guri kasta degmada uu ku yaallo, waana inay xiriir la sameeyaan dadka degmada mas'uulka ka ah oo lala socodsiiyo saldhigga booliska ee meeshaasi ku yaalla, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Guryahan la wareegay ee dowladdu ay la wareegtay ayaa waxaa lagu soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo saldhigyo ka dhigtay guryahaasi, kuwaasi oo ku yaala caasimadda oo ay ka kireysteen dad shacaba, sida uu sheegay maamulka gobolka Banaadir. Waa tahay daawadayaal, wixii kusoo biira ee ku saabsan umuurtaasi iyo guryaha ay dowladdu la wareegtayna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayeen daawadayaal aan ku guda jirnay. Ugu dambeyntii waxaynu fiirin doonaa ayuu ahaa ninka kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa ee saraakiishooda sare ku jiray ee ay dowladda Soomaaliya shaacisay in ay dishay. Dowladda Soomaaliya ayaa Isniintii sheegtay lasoo dhaafay in howlgallo qorshaysan oo ay iska kaashadeen ciidamada qaranka Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga ah ay dileen mid ka mid ah horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Xaramka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shalay oo ahayd taariikhdu 1da bisha Oktoobar waxaa la dilay, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi, Isniintii aan soo dhaafnay ee bishu 1da ahayd, Cabdulaahi Nadiir oo ka mid ahaa horjoogayaasha kooxda argagixisada Al-Shabaab. Cabdulaahi Nadiir ayaa ahaa madaxa dacwadda ee kooxdaasi, waana mid ka mid ah kuwa ugu sharta badan ee khawaariijta Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Qoraalka dowladda ayaa intaasi kusii daray in Cabdulaahi Nadiir uu horey usoo noqday madaxa canshuurta iyo maaliyadda Al-Shabaab. Ninkan oo ka mid ahaa asaasayaasha kooxda, islamarkaasna ahaa dhaxal sugaha xilka amiirka Al-Shabaab ee la qorsheeyey in uu bedelo horjoogaha kooxda Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubeyd, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Cabdulaahi Nadiir ayaa madaxiisa waxa ay kor saartay dowladda Maraykanka lacag dhan $3 milyan oo ay ku raad joogtay muddo dheer. Haddaba ninkan ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ahaa horjoogaha labaad ee ugu awooda badan marka la fiiriyo inuu ahaa amiirka ama dhaxal sugaha kooxdaasi ee argagixisada Al-Shabaab, ayaa ahaa dadka sida weyn dhibaatada xooggan ugu geystay bulshada Soomaaliyeed. Dhowr iyo tobankii sane ee kooxda Al-Shabaab ay ka dagaalamaysay gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii xasuuqa daran ka geysanayay bulshada Soomaaliyeed. Dilkiisa ayaa waxay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeedba in dhibaatadiisii iyo sharkii ee kooxdaasi iyo shakhsiyadiisa gaarka uu ugu geysanayay bulshada Soomaaliyeed inay halkaasi kusoo afmeertay oo lagu soo gabagabeeyey. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ku tahay dilka horjoogahan sare ee laga dilay dhabarjib xooggan oo soo gaadhay xilli kacdoonna shacab uu ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo si weyn looga hor yimid kooxdan argagixisada Al-Shabaab ee dhibaatada xooggan ku haysa. Haddaba dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqayaa inay howlgallada iyo kacdoonnada bulshada Soomaaliyeed ay la timaado ee qorshe lagu hagayo laguna jahaynayo bulshada nin kacdoonsan ee hadda sida weyn uga hortimid dhibaatada iyo arxandarrada kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal, wixii kusoo biira ee ku saabsan umuurahaasi iyo dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya iyo halaaga loo geystay kooxdaasi iyo in sargaalkii ugu sarreeyey ama ugu labaad ee ugu sarreeyey kooxdaasi in lagu dilay weerar qorshaysan oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaadeen iyagoo kaashanaya ciidamada ee ka taageera dhinaca cirka ee Soomaaliya. Wixii kusoo biira umuurahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan, haddii ay noqoto howlgallada ka soconaya gobolada dalka iyo haddii ay noqoto kacdoonka shacabka Soomaaliyeed iyo haddii ay dowladdu la timaadaba qorshe lagu hagayo howlgalladaasi iyo kacdoonada dalka ka socda siiba ay bulshada Soomaaliyeed ay wadaan.
Adigana daawade ee barnaamijkan waxaa kaga qayb qaadan kartaa qeybta commentiga, fikirkaagana waa noo saliim. Haddaba intaynu barnaamijkan mid lamida oo xiise leh aynu ku kulmaynana, waxaan iga tagaynaa isoo noqo dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.